Argagixisadii gambaa saaka laga dhigay, meydkoodu waa kashkaash. Anna waxaa la xarakaadayaa waa xogtaan helee durdurada xawaarahan ka baqi xeeb inaan galo saaka xeeb. Difaacii ugu weynaa saaka waxaa laga dhigay dukum daakum, makaan baaba'ay baan ku yidhi. Muuse Juudaan iyo ciyaalkii uu soo lugooyey, inaa lilaahi waa inaa ilayhi raajicuun. Kan difaacii ugu weynaa ee Gooja Cadde laga difaacayay, haddana godkii baa la iskula daatay, godkii Gooja Cadde baa la iskula daatay. Bal waxaan ila eeg. Maxaabiis iyo 70 nin oo maxaabiista baa laga hayaa. Dhimashadu waa ina daanweyne Cali Harti Cali Lugyara caawa si fiican buu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waa calo wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba. Ilaahay waxaa idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Guushii oo soo hoyatay cabaadweyntii iyo argagixisadii SNM oo saaka lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan lagu dhigay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuse Juudaan iyo argagixisadii SNM saaka subax khayr le uma ahayn. Saaka argagixisadii waxaa ku dhacday lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan. 2 saacadood laysma haysan baan ku idhi, waa lagu kala baxay, waa lagu kala baxay. Haddana godkii Gooja Cadde baysaa waa laisjaqsiinayaa baan kuri, saasaa laysu nuujinayaa baan kuri. Maxaabiistu waa tira beesh. War maxay soo dooneen? Maxaa soo doontay oo kaa soo horreeyey? Gawaarida laga qabsaday waa 7 gaari, qoriga ugu yar laga qabtayna waa 37, waa 37 qoriga ugu yara laga qabtay. Wax allaale waxay kaare iyo beeba haysteen saakaa laga dhigay baan kuri. Haddana godkii Gooja Cadde baa lagu jaqayaa baan kuri, waa lagu jaqayaa. Artifeefka iyo BM ku saas ugu socdaa. Waa chicken baan kuri. Soo hore idinkuma sheegin inaan chicken ka dhigayo? War bal waxaad ila daawataan xeradii iyo difaacoodii ugu weynaa. Eegay meeshaas ma gelgelinbaa ma meel dad ku noolaan jiray baa? Goddoofaarradii ay ku jireen saaka inta loogu daatay baa waxaa laga dhigay makaan baaba'ay baan ku iri. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi. War bal waa kanay la daawada. Waxaa halkaa gaari fooraraha iyo waxaa gaari la gubay iyo waxaa meyd kashkaasha eegay iyo waxa weeye gawaari gacanta lagu dhigay iyo maxaabiistii baan idiin hayaa. Maxaabiistii 80 jiro baan ku yidhi, ilaa futadu ciraysatay, ilaa dabada tan iyo cidhib wada ciro ah baan ku yidhi. Oo waxa weeye Laascaanood madaafiicdii la dhacayay baa saaka waxa weye uluxiyaa laga dhigay. Saaka dabax baa ka dhacay baan ku yidhi, gowrac dheeraa saaka ka dhacday. Bal ila daawada horta xeeradu waa tani. Meeshaa ma nuclear baa ku dhacay eegay mise jamaahiir baa gashay? Ilaa iyo hadda waa laysku hayay. 2 saacadood gudahood baana lagu kala baxay, 2 saacadood gudahood baa lagu kala eegay. 7 gaadhi, 7 gaadhi, wax allaale waxay kaarayaal iyo horta beebahayeen qorigaa 37-kaa mooyaane, wax allaaliyo waxay kaare iyo beebahayeen saaka gacanta lagaga dhigay. Cabaadweyntii argagixisadii SNM iyo ciyaalkii uu soo diray saaka waa chicken baan kuri, chicken, chicken baan kuri, chicken maca laxam ma maqashay? Waa chicken maca laxam baan kuri. Cali Harti caawa si fiican buu u cashaynayaa eegey. Ee bal waxaad ila daawataa 80 jiradii ehelunaarka ahaa ee nolosha lagu qabtay iyo dayaca iyo foolxumada nimankaa ka muuqda iyo waxa weeye bahdilka nimankaa ka muuqda. Maxaa soo doonteen haddaydan wax iska celin karin? Eegey, yaa ku yidhi reero guryahood baa la dul istaagaa? Eegey, imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay? Harbal ila daawada, ila daawada waxaan.
Maxbuuskii koowaad baa gacan ku haya oo maxbuuskii koowaad wakaa, wakaa maxbuuskii koowaad wakaa.
War bal kana ila daawada beebaha lagu qabtay waa tirabeel baan ku yidhi. Maxaabiista meydka iyo maxaabiistu waa isleegyihiin, dhaawacu waa ina daan weyne. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raaji. Qorigaa beebaha baa kaana lagu qabtay saaka. Saaka waxaan dagaal lama oran karo. Horta Allaha u naxariistee Abwaan Jaamac Kadiye Umaanaan ooyina, waanu u aarnay. Jaamac Kadiye saaka looma ooyina, waa loo aaray. 300 baan ku yidhi oo argagixisadii cabaadweyntii eegay Muuse Juudaan soo diray, 300 baanu saaka turus macaltaangi xataa laguma xabad laguma dilin. Taayirka iyo turuska lala dhacayay, taayirka iyo turuska. Qabriga Allah kuu qaboojiyo, Ilaahay jannadii firdowsaha kaa waraabiyo. Jaamac Kadiyow, saaka waa kuu aarnay. Abti oo awoowe oo adeer, saaka waa kuu aarnay. Dadkayagii Laascaanood waxaa weeye madaafiicda lala dhacayay saaka waa u aarnay. Haddana godkii Gooja Cadday ka socotaa baan kuri. Dhabansaar iyo Tuula Samakaabna waa ka bilaabatay eegey oo obay ku jiraan eegey. Bal ciddii naga kaa celin lahayd iyo ciddii naga kaa badbaadin lahayd, ama Shurunshuur u yeelo, ama Kurur Samaalo u yeero, ama Ismaaciil Horor u yeero, ama waxa weeye Xasan Buldaanana u yeere. Saaka Muuse Juudaanow, wixii aad soo dirtay horaan kugu sheegnay inaanu daanka gashanayno eegey. Toos baana Burco la isugu waraysanaya, Caynaba waa laysla dhaafaya baan kuri, Burcaa la isku waraysanaya. Sidaan hore kugu ballan qaaday Muuse Juudaanow eegey, isu dhaaranaya keena dhalasho roon baan ku. Bal hadda eege godadkii ay ku jireen. Horaan idinku sheegnay nimankani inaanay waxba iska celin, laakiin saaka godadkoodii baan ugu daadanay, waa ugu daadanay baan kuri. Difaacyadii ay ku jireen iyo godoofaarradii ay ku jireen baanu ugu daadanay eegey, iyagoo kabash kabashta iyo meydka. Dee meeshan lama ogola Facebooka iyo YouTube-ka iyo social mediaha lama ogola meydka iyo garayshayay iyo waxa meesha ka dhacay eegey. Telegramkaad ka heleysaan, Telegramka eegey baad ka heleysaan. Waxaad ila daawataan godoofaarradii ay ku jireen saaka ugu daadanay.
Waxa uu xabaalaha ka baxsay saaki difaaca Maraaga la yidhahdo Somaliland qootay aan ka baxso haddaan ciidamada deegaanka SC oo ku soo furmaha dagaalka. Waxa waa fadhiyoodii oo difaacii Maraaga ugu dambeeyey aan hadda la wareegnay. Bal meeshaa difaaca qoteentay alla maxay xabaal qoteen? Habaar jeclay ma kugu aasay hoggaagii, ma kugu aasay, ma kugu aasay hoggaagii, ma kugu aasay, ma kugu aasay hoggaagii, ma kugu aasay meeshaaday qarmu weyne injir weyne. Bal meeshaaday, bal meeshaaday, bal meeshaaday kow.
Godoofaarradii ay qoteen iyo hogagii ay qoteen baa jamaahiirta ugu daadatay. Idinku maalay, idinku maalay jamaahiiray, idinku maalay. Saaka gabaygaad ii furteen. Ballan baan ku qaaday maalinkii Jaamac Kadiye la dilay eegey oo argagixisada SNM madaafiicda fulaynimada ay soo tuurayeen eegey, tiisaa dhammaatay, isaguna waa helijanne ay ku dileen baan ballan ku qaaday inaanan muuqaal dambe soo duubin ilaa Jaamac Kadiye loo aaro oo difaaca Maraagal afka lagu qaato oo waxa weeye meesha la yidhaahdo Gooja Cadda laysugu daato baa laysugu daato, chicken layska dhigo chicken. Saaka gabaygu way furan yihin, saaka gabaygu way furan yihin. Jaamac Kadiyana waa u aaray. Ilaahow ku naxariiso Rabbi oo ehlu jannu ahaa. Gurigiisa isagoo joogabaa dulmi iyo edab darro iyo kibir iyo doqoniino waxa weeye iyo madaafiic fulaynimo ah, madaafiic fulaynimo ah, fulaynimo ah eegey baa lagu dilay. Tiisaana dhammaatay. Saaka jannadu ku jiraa, laakiin Muuse Juudaan oo kuwaad soo dirtay iyo adiguba naartaad gelaysaan. Saakana wiilka aarsaday baan ahay, wiilka aarsaday 300 oo nin, ninka saaka kaa dhigay 170 ninna kaa qabtay, toddoba gaari oo 37 u yaryahay iyo beebana kaa furtay, kaarayaashii aad ku faanaysay iyo hubkii waxa weeye Ismaaciil Horar kusoo siiyey, wiilka saaka kaa furtay soo aniga maha. Wiilka saaka Dhabansaar iyo Tuula Samakaab iyo Gooja Cadde sidaa kugu lisaya sow aniga maaha eegey. Dhegadhegama guuraan, nina dhaladka kama tago. Harti nimaan aqoon baa yidhaa hadalka qaarkii, harti nimaan aqoon baa yidhaa hadalka qaarkii. Adigoo inan gumeed ah oo qoti qoti dhalay ah oo aan waxa weeye ab iyo isir iyo nasab iyo caqli iyo garasho iyo mid iyo damiir iyo islaamnimo midna kugu jirin eegey, oo aadan tabar lahayn oo aadan tayo lahayn oo tolku qabsado lahayn, Muuse Juudaan oo horaan kugu sheegay eegey inaan guriga Moorgan kugu imanayo. Saaka wiilka hadli kara ee baani kara ee barida dhulka kugu dhuftay ee 30kii sano waxaasaa u dhodhoobaysana aakhira u diray eegey, saakana meydkaaga dooxada Nugaaleed sidaa kashkaash uga dhigay sow aniga maaha, sow aniga maaha. Ma nin loo tudhaanahay buu yidhi. Hubka laysku tuuriyo warmaha waa ku taranaaye, ma nin loo tudhaanahay anay tayda noqotahay eegey, ma nin loo tudhaanahay anay tayda noqotaa baan ku. Wiilka saddex labada dowladood, dowladdii Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti iyo maamul cuqdad qaba oo xanuunsan, wiilka shafka u dhigtay eegey ee aakhiro u diray saaka.
Ee waxa weeye hubkoodii iyo waxay siteen ka furtay soo aniga maaha. Ninka qabkaagii iyo beentaadii iyo brobagandadaadii iyo waxa weeye sheekadii yarada nicda ahayd caynteynka ahayd ee 30-ka sane aada la wareegaysay, eegay sida maruuxadda saa u wareejisay, bac khafiifka ku jiray wiilka darooliyey soo aniga maaha. Inan gumeed waa inan gumeed, gobina waa gob, gobi waa liicdaa, gunise waa liid. Inan gumeed baa tahay saaka, waana ku gumeeyey. Kaalay meydka qaado, Muuse Juudaanow, kaalay meydka qaado. Cali Lugyare, Cali Harti yaraankii waa noo joogaa, welina waa nool yahay. Kaalay meydka qaado, inan gumeed yahow liitay aan garashada iyo caqliga iyo damiirka midna aan lahayn. Eegay, waa socotaa baan kuri, dagaalkuna wuxuu u socdaan kuri saf ballaaran, saf ballaaran baa saaka loo galay. Wiilka godadka saaka kugu dhacay ee meydkaagii waxa weeye kashkaash ka dhigay, eegay, ee waxa weeye kuwii aad ku faani jirtay, odaygii Cali Barre kursigiisu xitaa waa ka cararay, kursigiisu isagoo futadu kaga taal jamhuuriyaddii barida weyneed. Cali Barrena isagoo ay futada kaga dhacday baan kuri buugodka Gooja Cadda ku jiraa. Daawac baxaya baan jirin, afarta koone wiilka kaa fadhiya baan ahay. Gurmad Tuula Samakaab iyo kuusoo mari jiray Dhabansaar albaabadan u laabay. Laandheera laba maha. Wiilasha Harti, saraakiisha Harti, dagaalyahanada Harti, jamaahiirta halkaa ku jirta, noolaada baan idin, guuleysta baan ku. Ilaahay baa idinla jira, xaq baad ku dagaalamaysaan, midnimada ummadda Soomaaliyeed baad soo celinaysaan. Weligiin ba idinkaa soo celin jiray, eegey, weligiin ba idinkaa soo celin jiray. Sinji waa maguuraan koluu suulka kaa galo. Eegey, xidid waxaad waxa weeye sinji baad waxa weeye cirq baad raacaysaan, cirq gobannimo baad raacaysaan lahaan jirteen. Idinku maala, idinku maalay. Saaka Muuse Juudaan gurigii adeerkay Morgan buu saaka ka ooya, weyne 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 weyne, ile waa orame, waa axmaar ilen weye, waa xabashi ilen. Saaka wuxuu leeyahay weyne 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 weyne, jamaahiirta weyne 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 weyne. Saaka shafku iska garaacaya, shafku iska garaacaya saaka. Eegey, guul iyo gobonnimo. Saaka hadalku ii furan yahay, saaka gabayguu ii furan yahay. Haddaan kaa 300 ka dul tallaabsaday, 170 ina gacanta kaaga hayo, difaacaagiina aan ka dhigay makaan baabacay, Gooja Caddana aan godka kugu soo dhacay. Waryaa iga laandheersan saaka. War saaka wiilka ila hadli karaa waani wacayo. Wax badan baa taadeen meesha ka kaca, difaaca maraagaa mari weydeen, Gooja Caddaa geli weydeen. Silent faylka hala. Guul iyo gobonnima idin rajanaya. Gabaygaa ii furteene Ilaahay waxaan uga baryay intii halkaa ku shahiidana in Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa uu ka waraabiyo. Geesiyaasha noolna waa idin abaalgudi doonaa, abaal baad nagu leedihiin. Jamaahiirta dhamacda ku jira ee halkaa ka dagaalamaya ee ii gumeeyey Muuse Juudaan, magiciin ha jiro, magiciin ha jiro, magacaygii baa ilaalisana, magiciin ha jiro oo noolaada, guuleysta. War sii shargaraya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.